Run ahaantii waxa weeye munaasabaddan maanta aan halkan ku qabanayno ee ay soo sharifeen salaadiinteennii, cuqaasheennii, aqoon-yahankii, qurba joogta aadka u qiimaha badan leh ee inooga wada deeqdan maanta loo yimid, mataqaanaa guddoonsigeedii loo yimid. Runtii waxa weeye munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo aan jecelahay in aan bogaadiyo dadka aadka u qiimaha badan leh ee qurba joogta amba ururka la baxay BM, ururka la baxay BMC oo Gold Team VIP, oo runtii waxa weeye kaalin lixaad leh soo muujiyey oo iskuulka Geb ee ay walaalahood wax ku bartaan ugu deeqay deeq aad iyo aad u qiimo badan oon guddoomi doono xafladdan aakhirkeeda. Waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya marka magaca guddida iskuulka maamusha, macallimiinta, ardayda iskuulka Geb, inaan anigoo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaya in aan maanta ka guddoomo mataqaanaa guddidaasi inoo soo gudbisay deeqdaasi ay ugu talagaleen iskuulka inay ku caawiyaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin iskuulkaasi inuu yahay iskuul runtii waxa weeye meel muhiima kaga jira deegaanka uu ka samaysan yahay. Waa iskuul 2008-dii la aasaasay, ay bulshaduna u halgamayso siduu iskuulkaasi uu u jiri lahaa. Waxa weeye iskuul ay ka dhigtaan maanta ilaa 230 arday ay ka dhigtaan. Yacni sanadkan foomwanada galay oo ay tiradu tahay 120, waa laba form one oo midkiiba 60 yahay baa galay. Taas waxaa keentay waxaa weeye kaalinta lixaad kale ee iskuulkaasi uu ka galay, ardaydiisu ay ka galeen tartanadii taxanada ee gobolkan Awdal laga sameeyey, ayaa waxaa keentay in loo tartamay iskuulka tayadiisa iyo waxbarashadiisa awgeed. Bulshada runtii oo dibad iyo gudaba aada ugu heelan, ururo lixaad leh, mataqaanaa qurba joogta, qolqoljoogta, salaadiinta oo intuba ay aad iyo aad uga hamiyaan sidii iskuulkaasi uu hore u socon lahaa. Waxaa maanta munaasabadan aadka u qiimaha badan leh oon ogaa in muddo yar ay BMC Golden Team ay ku abaabuleen inay lacagtan amba qaadhaankan ay ku ururiyaan. Waxaan ogaa baaqii ugu horreeyey ay sameeyeen oo ahaa 23-kii bishii sagaalaad inay baaqaa sameeyeen inay iskuulka u gargaaraan kadib markay maqleen howlihiisa. Waxayna soo gebagabeeyeen 12-kii bishii tobnaad oo xalay ahayd. Intaba waan la socday, si wanaagsan baan u dhowrayey, si wanaagsan baan u eegayey. Waxa weeye waa muddo aan gaadhinba, yani markaad eegto waa 19 cisho weeye inta ay lacagtaa aan arki doonno ee aanu halkan ku istilaami doonno ee $6,820 iyo $20 noqon doontoon halkan aan igu soo bandhigi doono. Runtii ay ku ururiyeen waa muddo yar wey. Baaq bay sameeyeen, dadkoogii bay wacyigeliyeen, xubnaha ururkaas ay yihiin ee BMC Gold VIP weliba la baxay oon aad iyo aad ugu mahadnaqeen oo leenahay waa VIP runtii aan leenahay, ayaa ku soo ururiyey muddadaa yara kooban, iyaga oo hagar la'aan mataqaanaa u soo ururiyey. Marka aan tatabucay waxaan arkay qurba joogtaasi UK oo keliya waxaa weeye 28 xubnood ayaa runtii mataqaanaa hawshaa galay. Waxaan arkayey Canada oo ilaa toddoba xubnooda, Jabuuti oo laba xubnooda, Qatar oo saddex xubnooda, USA oo laba ah, Soomaaliya oo laba ka qayb galeen, Holland oo laba ah, Sweden oo mida, Denmark oo mida, Sacuudi Arabiya oo mida, Yemen oo mida, Finland oo mida iyo Australia oo mida. Waxa weeye 52 xubnood ayaa hawshan u guntaday sidii ay u soo bixin lahaayeen deeqdaa walaaladood, iyaga oo aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadsan. Waxaa runtii raggaasoo dhan isku keenay ee runtii aad iyo aad uga howlgalay guddi lixaad leh oo runtii aan iminka jecelahay inaan magacyadooda halkan ka sheego, sida Yaasiin Faarax Muuse, mataqaanaa Muuse Siciid Sacuudi, Siyaad Cilmi Dembiil, Yaasiin Yuusuf Hufane, Suleymaan Aare, Maxamed Cumar Beerujiif, Khayre Cusmaan Xaaji Cabdi, Professor Cabdi Xuseen Caduur iyo Cabdilaahi Salawaad Fariid, Siciid Cabdilaahi, Kabtan Siciid Cabdilaahi Barkhad iyo Xasan Nuur Kooshin. Intuba waxay runtii Oo maanta Xasan Nuur Kooshin iyo Siciid ba halkan la fadhiyaan runtii, laakiin waxay ahaan raggii hawshaasi aadka uga qayb galay. Waxaan magacyadooda u sheegay oo keliya waxa weeye hoggaanka iyo daadiinta ay barnaamijkaa daadiinayeen oo si aad iyo aad u dhow aan ula soconnay ayaan runtii u mashangaranaya. Laakiin 52 kuba ma kala dhacaan runtii, 52 kuba dadaal ayay muujiyeen. Waxay iskugu jiraan hablo, haween, inamo, aqoon-yahan, dad waaweyn oo waxgarada, intuba waxa ay maanta runtii si mug leh uga qayb galeen deeqdaasi ay iskuulka u soo gudbiyeen, oo aan rajaynayno inayna noqonin deeq halka isku taagta sida iyaguba ay ballan qaadeen ee noqota mid soo laba jeer noqota. Runtii waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad baan u qadarinaynaa. Waxaanan jecelahay inay iyaga iyo keyrkoodna ay ku daydaan oo ururkaasi BMC Gold ay runtii ku daydaan oo ay taageeraan sidii mataqaana munaasabadaha dambe ee soo socda ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan mar labaad leeyahay, anigoon dheeranayn cuqaashuna halkan joogaan iyo salaadiintuba, waxaan jecelahay inaan aad iyo aad aan aad ugu faraxsanahay in deeqdaasi ayna soo gaadho halkan aan ku guddoomi doono, idinka oo indhihiina ku arki doona, si ammaane aan aynoo soo gaadhsiin doonaan insha Allah, ay noo soo gaadhsiiyeen, annaguna aan ku shubi doono sanduuqa uu iskuulku leeyahay ku yaalla Amal Express, Amal Express Borama, oo ah sanduuqa uu leeyahay iskuulku ee wax alla waxa deeq oo dhanba lagu shubo. Halkaasaa laga markaa laga taakuleeyaa kolba wuxuu u baahan yahay iskuulku. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahad celinaya dhammaantoodba ururkaasi aadka iyo aadka ugu soo deeqay iskuulka deeqdaasi. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa salaadiinta sharafta leh iyo cuqaasha soo maamusay xafladdan iyada ah. Waxaan kaloon aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalkeen Xasan Nuur Kooshin oo ah ka wakiila qurba joogtii iyo ninka u hayaba Kabtan Siciid oo u hayaba deeqdaba lagu ururiyey, oo isagu maanta uga yimid Berbera oo aan maanta oo dhan ku hawlanaa sidii aanu baanka uga soo saari lahayn lacagta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waan salaamay guddiga sharafta leh, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dadka bahda ay halkan isku yimiday. Walaalayaal, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa yani wax lagu farxaa oon aada iyo aada maanta ugu farxsanahay dhallinyartii iyo bahdii bahweyntii Maxaad Case ee iyada oon is ogeyn, iyada oon is oqoon, iyada oon meel wada joogin, iyadoo adduunka shantiisa qaalood ku kala baahsan, mar keliya gacanta is qabsatay. Nin khayr qaba ama laba khayr qaba unba gacanta loo hadiyo. Qayldoon Maxaad Casow, Maxaad Casow, waxa Ilaahay loogu mahadiyo waxa ah qayladii in dadkii ay si fiican uga soo jawaabeen. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ragga maamula ururkan la baxay Gold Team ama asaasayba, ninka Cabdillahi Waslabaad la yidhaah. Dadkaa isma dhaqaan, ismaanaan arag, maxaasaha halkan ku jiraan isma yaqaan, sida maxaasaha halkan jooga ee aan wada socon maaha. Waa dad nin walba meel jooga, haddana isku xidhan, niyadday iska xidhan yihiin, uurkay iska xidhan yihiin, aqbalkeen weeyaan. Waxay og yihiin waxani wax inay dadkan wax isku yihiin dad og wey, inay wax wada taransan karaan dad og wey, inay wax wada qabsan karaan dad og wey, inay midnimadu xoog iyo quwad tahay dad og wey. Ilaahay baa garansiiyey. Cabdillaahi Salawaad, Khayre Xaaji Cismaan Khayre iyo Yaasiin Yuusuf Hudoon, saddexdaa nin baa horta ururkaasi daadihiya maamulana. Saddexdaa nin baa horta mudan halkan maanta inaan magacooga aan ka sheego wixii ay qabteen iyo wixii ay bilaabeenna midhaheygii u aragtaanba waa idinka arkaya. Muddadaa yar way ku qabteen. Waxaan kaloo doonaya halkan aan kaga faa'iidaysto oo inta halkan joogta ee maanta hoggaanka iyo inta maqanba u sheego, dadku hadday isku tashadaan oy isdhahaan wax wada qabsada ama wax taransada, sidaasuu ururku iyo midnimadu waxtarkeegu saas uu soo baxa. Walaalnimada iyo isku tashashada miisaankeegu sida taa ay uga muuqato maanta Gold Team, dhalinyartaa ururtay aan isugeyn ee qurbaha ku kala baahsan, sida ay wax u tareen, waxaa muuqda u tareen, ayaa haddaan maanta inaguna intiina halkan joogta ama halkan joogtay, halkan wada joogtay is arkaysa maalin walba ama bil walba, hadday isku tashadaan sidaasay wax muuqda u qabsan karaan, oy cadowga way iska celin karaan, oy wax badanoo maxaan ku odhanayaa loo baahan yahay ay qabsan karaan. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan ku xuso ninka halgamaha weyn ee awoodda inta u badan ka qaatay Lacag ururinta ee habeen marna afka isku qaban. Yaasiin Faarax Muuse ninka la yidhaah, ninkaasi ha loo duceeyo, waa nin barakaysan. Horta dhammaanba ha loo wada duceeyo walaalayaal, haloo ducada ha loogu daro dadkaas wanaagsan ee maxaad casnimadu ka runta tahay ee sharaf kale ee wax lagu faano keenay. Ha loo duceeyo dhammaantood, ha loo duceeyo inuu Ilaahay barakeeyo, inuu kuwa jira noqdaan, Ilaahay kuwa khayr qaban cuudiyo maxaan ku carruur waxaan bayna loo barkeeyo, ha loo duceeyo. Ninkaasina aan waxaan leeyahay si gaar ah loogu duceeyo. Dadka meesha ka shaqeynaya way badnaayeen, dadka hawsha ka galana way badnaayeen, dee ma wada sheegi karo, aad bay u badan yihiin. Si laakiin waxaa ninkaas kale soo qabtay si aan dadka kale odhan anna maxaa layga reebay. Haddaan iminka saddex iyo afar soo qabto waxay noqonaysaa anaad iloodiy, hebel baad iloodiy. Laakiin ninkaasi dadka waxbuu dheeraa, dadkuna way ogyihiin, dadka meesha igula jiraane madasha aan ku wada jirnaana way ogyihiin. Nin walba uu qiray, nin walba Yaasiin la gaari maayo, waa halgabe. Ilaahay kharasiiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Inta kale aan ka yaraysanay hawshaa qaybta weyn ka ahaana Ilaahay ha barakeeyo, ururkana Alla ha barakeeyo. Wax weyn bay sameeyeen, wax lagu faanay sameeyeen. Aniguna aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqdo ururkaasi, aan qaybna ka ahaado. Aad bay sharaf ay tahay inaan maanta halkan joogo oon iyaga masalana oon magacooga ku hadlana, waxay tahay sharaf iyo wax lagu faanay ay tahay. Aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo bogaadinayaa Maxaad Asigu wuxuu leeyahay madalo badan ama ururo badan oo iyaguna dibadda ka shaqeeya oo iyaguna hawlo wada. Halkaa waxaan doonaya inaan ka soo jeediya hal eray oon idhaahdo midnimada halkan aan ka bilownay halkeena jirtaa inay meel iskugu timaado, waxtarku mid mid uu noqdo.
Guud ahaanna siduu inoo sheegeen nimankii iga horreeyey, maleeg Ingiriiska ugu fiican oo guusha qaatay 28 qof. Maraykanka hadhan in aragnay iminka yar walaalkaya iyo yar kaloo maaragtay Cabdirasaaq Maxamed Madar la yidhaahdo. Canada waxaan aad ugu faraxsannahay Yaasiin Yuusuf Odoon iyo afar wiil oo dhalay. Wuxuu barayaa dadka waxbarashay, afar wiil oo dhalay iyo isaga shan. Waxaa soo raacaa saddex qof oo kale, sideeddaa qof baa Khayre iyo wax soo raacaa Dhambeel Khadra Dhambeel gabar la yidhaahdo. Waxaan ka hadlayaa yani Maraykanka intaasoo kun baa inoo joogta, laakiin waxaa deg deg ahaa oo muddo yaroo 2 usbuuc ah waxaan ogaan karaynay haddaan muddo yar siin lahayn in intan imka aanu qabanay in ka badan la qaban lahaa iyo u taraya ubadkooda yar ee iskuulka garanaya. Waxaan meeshan bogaadin aad aan uga jeedinayaa gabdhaha oo maaragtay gabdha aad u qiimo badan oo ku jira meesha, oo gabadhii ugu horeysa oo la yidhaahdo Faadumo Jaamac Kaahin oo iminka Xamar ka soo noqoto Hargeysa joogta, Fusiye Suleymaan oo joogta maaragtay iyadana Finland, gabdho qaaliya oo Qadar jooga oo maaragtay Qadar oo walka la yidhaahdo maaragtay Zaynab Ismaaciil Jaamac iyo Sahra Axmed Cali oo 500 maan sheegna maaha, laakiin aad uga soo qayb qaatay. Waxaa ka mid a maaragtay Sacaada Xoogsade, waxaa ka mid a Ina Cali Gabiley, waxaa ka mid a maaragtay Xayaad, gabdho fara badan oo qiimo badan meeshay doonaan ba ha joogaane. Laakiin waxaan inii sheegayaa mal Ingiriiskaasa 28-na, mal hadday 28 ka heli lahayn Canada ama ka heli lahayn Maraykan, yani wuxuu nagu yaraa. Ee waxaan maanta idinka inaga codsanaynaa guud ahaan waxaan ka qayb qaadan doonaa, laakiin tan baa deg deg nagu ahayd oo muddo yaroo 2 usbuuca lacagtaas 6,820-ka aynu ku keennay. Marka gabdhaha faraha badan iyo tolka faraha badan iyo weliba dadka marka Ingiriiska khaasatan maaragtay aad Yaasiin Faarax Muuse u dadaalayey iyo niman badan oo Siyaad Dembeel iyo niman badan oo fara badan oo ku jiray iyo Saciid Sacuudi iyo niman badan oo fara badan oo ku jiray, Maxamed Barre Berjiif iyo niman gud ma soo koobi karo, ma soo ay badan yihiin. Anigu waxaan ahaa kaashiyeerka, marka waqtiga waxaan intaan ururiyo lacagtii, alxamdulilah, anigiyo Cabdalle Cudad nin la yidhahaa ku qoran. Marka Cabdalle Cudad, Cabdalle Raag wuxuu naga maqnaayo, wuxuu ku maqan yahay xeebtii Lughaya, laakiin nafsi wanaag warqad baan qornay anigiyo waxaan inaga codsanaynaa un maadaama salaadiinteedii tihiin, cuqaasheedii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii aynu nahay, in aynu adkayno wax la yidhaahdo midnimo. Midnimo unbay meel ku gaari karnaa, midnimana wax kasta ku qabsan karnaa.
Waad aragtaan kaasheerkeennii. Horta ninkaa waxaan doonaya in u mahadnaqo ninkaa kaasheerka ah. Lacagtaasi yani maalin walba waxa kusoo dhici jiray ama laba toban toban 15 qof baa kusoo lacag lagu soo xawili jiray. Isla markaaba intuu lacagta halka kasoo qaado kusoo shubi xisaabta ku shubi jiray ay leedahay uu leeyahay ururku. Markaasuu isla markaaba soo dhigi jiray madasha mar walba. Yani ninkaasi Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Shaqo badan oo wanaagsan oo lagu farxu qabtay, waa ammaane xafid, waa amiin.
Lacagtaa 6,820-ka ah ee wuxuu intaa yani 100 meelood laga soo kala diray iyuu isku keenay muddada yara gaaban. Ilaahay ku barakeeyo dadkii ay ka timiday ee BMC Gold Team VIP. Walaalayaal, midigtaan ku qabanay waa taa, camalkeenni waa kaa, xiriirkeenni waa kaa, waxtarkeenni waa kaa. Ururku wuxuu leeyahay waa taa, ururku wuxuu leeyahay waa taa. Waa idinka arkay xoolihii maanta, maamulkii iskuulka waa kan, walaalayaal halkan bay joogaan, tabiic halkaa fadhiya, waa ku wareejinayaa. Waa naga guddooma bahdayay maamulka iskuulkow, naga guddooma BMC Gold Team VIP qaadhaankii iskuulka u soo gureen oo $6,820 naga guddooma walaalahayo.
Deeqdii aad soo dirtay.
Aad aragtaan kaasheerkeennii. Horta ninkaa waxaa doonaya in u mahadnaqo ninkaa kaasheerka ah. Lacagtaasi yani maalin walba waxa kusoo dhici jiray ama laba toban toban 15 qof kusoo lacag lagu soo xawili jiray. Isla markaaba intuu lacagta halka kasoo qaado kusoo shubi xisaabta ku shubi jiray ay leedahay uu leeyahay ururku. Markaasuu isla markaaba soo dhigi jiray madasha mar walba. Yani ninkaasi Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Shaqo badan oo wanaagsan oo lagu farxu qabtay, waa ammaan xafid, waa amiin. Lacagtaa 6,820-ka ah ee wuxuu intaa yani 100 meelood laga soo kala diray iyuu isku keenay muddada yara gaaban. Ilaahay ha ku barakeeyo dadkii ay ka timiday ee BMC Gold Team VIP. Walaalayaal, midigtaan ku qabanay waa taa, camalkeenni waa kaa, xiriirkeenni waa kaa, waxtarkeenni waa kaa. Ururku wuxuu leeyahay waa taa, ururku wuxuu leeyahay waa taa. Waa idinka arkay xoolihii maanta, maamulkii iskuulka waa kan, walaalayaal halkan bay joogaan, tabiic halkaa fadhiya, waa ku wareejinayaa. Waa naga guddooma bahdayay maamulka iskuulkow, naga guddooma BMC Gold Team VIP qaadhaankii iskuulka u soo gureen oo $6,820 naga guddooma walaalahayo.
Deeqdii aad soo dirtay.
Iskuulka muxuu ahaa dadkaa ka qayb gelaya muxuu ahaa tabaruca walaalahood ugu deeqaya muxuu ahaa waxtarka inay wax bartaan oo jahliga ka baxaan ugu deeqaya ee ka aada uga qayb galay, waan soo dhaweynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa. Inkasta oo muxuu ahaa aanan deegaanka aanan la kala leeyahay, laakiin haddana magaca guud baan iyo annaga aad iyo aad noo deeqa oon waan ku faananaa. Maraa waaxid waan soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in muwaafaqo iyo toofiiq Ilaahayna siiyo oon halkaa ka sii wadno. Hargab baa hayo, waan yar xanuunsanayahay. Salaamu calaykum.
Ku dayda hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Yurub joogaan iyo hadday Maraykan joogaan, inaan lagu daydo unbaa dee dhowr iyo kontonkaa qof maaha, maxdaasi uu ka fara badan yahay. Inay dadkaasi aada ugu daydaan ayuunbaa loo baahan yahay. Waxaa weliba aada loogu sii baahan yahay dadka gudaha Soomaaliya jooga, Somaliland jooga, oonan weli halkan waxba laga xaadirinin. Iyaga laftoodu malaha dee dadka waxaan malay inta maqanina wuxuunbaa loo soo diraaye, inay iskuulka wax ku taraanna aad baa loogu baahan yahay oo dadku aad ay ku tashadaan baa loo baahan yahay. Dadka soo intaa maanta iyo kuwa ka soo shaqeeyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan jecel lahaa in la sii wado oo waxaasi aad loo sii wado oo aan laga hadhin. Saasaan ugu ducaynaynaa. Hadal badan oo kaloo meesha yaallaa ma jiro. Inta Soomaaliya inta joog nin kastaaba ha isxilqaamo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, horta xafladdan lanagu soo marti qaaday, annagna waan soo ajiibnay, ee loogu ururinaya iskuulka Gob lacagta qaadhaanka ah. Horta kolka baahida la eega lacagtu way badan tahay, kolka qolada soo dirtay la eega magaca weyna way yar tahay. Marka waxa weeyaan inaa laga kordhiyo oo qolaa la sheegay, waxa weeyaan iskuulka horta qolo male, qolo walba way dhigataa. Inaad ka kordhisiinoo lacagta maxay ahayd qaadhaan joogta ah, kol haddii magacii laynagu sheegay maxalcasaa iskuulkaa leh ama wax ka soo diraya la yidhi, ummadda kalena inay soo gargaartaan doonaynaa, iyaguna inay gutiga dhiisha iskaga dhigaan, halkay 6,000 ka soo baxsheen inay 60,000 ay noqoto oo la isqaadhaamo oo annagana wax tarro, iyaguna aysa soo bixiyaan.
Waxa weeyaan waxbarashadu waa wax qaaliya, moogtahay. Intaa secondary-ga ku jirta ama dugsiga sare imka la sheegayahay waa dad qaaliya oo aad iyo aad Somaliland bay anfici doonaan, Soomaaliya anfici doonaan, Afrika anfici doonaan. Waxbarashadu waa qaali. Marka waxa weeyaan waana nii ducaynaynaa rag iyo dumarba intaad soo bixiseen, laakiinse waxaan leenahay dadaala oo aad u dadaala.
Arrimaha layskugu imanayo kuwii ugu farax badnaa weeyi, xasanaad aakhirada iyo adduunyadaba weeyi. Waxa weeyaan midnimada awooddeeda malaha dadka anfacaya inbaa keenta, inta keenaysa inta ku raacda. Waxa weeyaan dee waxa ummadi ummad ku noqotaa wax weeyaan horta waa midnimo. Arrintaas sida kuwa bilaabay ee ku ololeeyey iyo kuwa ku raacayba waxaan leeyahay ducay mudan yihiine xoolahooga iyo xaaskooga iyo xilahooga iyo xaajadoodaba Allaha barakeeyo. Intaa kadib waxaan leeyahay midnimadu diinteennii bay kow ka tahay, midnimadu diinteennii yay kow ka tahay. Waxbarashadana waad garanaysaan, waxaad wax ku qabataan camalka dadkiinna aad ku anfacdaan waa waxbarashada. Waxaan leeyahay hawshaas sidaa aad u bilowdeen sideeda ha loo adkeeyo, inta ku yeedha khayr Allaha siiyo, inta kalena ha isgarab taagto, ha ku dhaqaaqdo. Hawshaas waa inay sideeda u socotaa. Annaguna waxaan niigu ducaynaynaa liibaan iyo barako. Dee intani dalka joogtaana kolka iskoolka wax ka leecaanba diyaarba u tahay oo inta aan haynaa in fududnaa run ahaan baayac mushtarka iyo duqayduba kolba yacni halkan shaqo weyn bay uga hayaan xagga iskoolka. War waxaan leenahay hawsha aad bilaabeen waa tii liibaanta, waa tii dadnimada, waa tii qarannimada, ha la adkeeyaan leenahay. Khayr Allahayna siiyo kuwii ololaha bilaabay.
Kolley hadalkani meesha ma yaallo. BMC Gold Team waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa raggaa isxilqaamay ee dadaalka badan galay iyo gabdhahaas. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay maalka iyo caruurta iyo cimrigaba u barakeeyo. Horta ma aha guud ahaan dee Maxad Case o dhan meesha isma xilqaamine, Gool Team baa isxilqaamay. Gool Teamkaa isxilqaamay, ragga kale ee la midkiina hayse soo xilqaamaan. Wax ka dhexeeyo ma jirinoo dee shir loo qabtayoo soo gurmada la yidhi, laakiin iskuulka gebbaa baahiya markii la maqlay dee raggaas iyo gabdhahaas waa isxilqaameen. Gool Team ururkaasaa isxilqaamay, ama halkan ha joogaan ama dabad ha joogaan, sidaa ay isku xilqaameen ay u dhibtay baahidaasi iskuulku inuu baahan yahay oo arday maxaanku dhahay yaryar oo secondary ku jirta oo cidlo joogta ay jirto, sidaa voluntary ay ugu howlgaleen, inta kale ee jirtayna ha u howlgalaan. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Ilaahay idinka abaal mariyo. Ilaahay meesha maxaanku dhahday maalinta aad baahantihiin bedel khayr qaba ha idiin geliyo dhammaantiin gudiyo dabadba.
Horta waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Kol hadday reehebelnimoba iskugu yimaadeen maanta, taasaa dee dhulka ka shaqaysee. Waanu ducaynaynaa oo waxa weeyaan Ilaahay wax khayr laha siiyo halkay ka soo saareen, wax khayrle Ilaahay ha geliyo. Taasi waa intaa. Ta kale, annaga laftayadu ma qara yeerina, askari jiifaannu nahay. Cishaday qadhaadhaato waa kaa maamuluhii iskuulku, cishaday qadhaadhaato ragga dhulka ka fujiyaannu nahay. Waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalladiisii kuwa sikhigiihi markii hore marka hore iswada raaceen, markii dambe waxaa lagaga baxay hantidii bakhaylka kii laga soo gundhinayey. Markaa kuwa halkan joogana nin baa maalin yidhi haddaad iga qaadaan rag baa tihiin, haddaan kaa qaadi weyno waxbaana siin baan nidhi. Steeshankuun baan tagno, waan soo xidhannay annagoo wada soconna, intaan doonanayna waan ka qaadnay. Waa kaa Maxamede. Waxa weeyaan waar cishaday qadhaadhaato annaguna askarigaa jiifaan nahaye aan wada shaqayno, waanan shaqaynannaa. Waxaana ku rajo weynahay een idhaahaa malaha kuwaa tolku wax u tarayo ayaa dekedda Lughayaad dhisi doona. Nin Ilaahay gaadhsiiyaba kuwaa tolka waxtarkeega arkay ee halkaa cidlada ah tolku ku raashiminaya wax ku baranaya, kuwaas lagama horrayn doonaan marmar saadaaliyaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka geesiga ee shanabyaha dheer lehee iskuulkaa inoogu madaxahe, boodhkiisa iyo sawirkiisu iskuulka uu ku dhex yaallo. Iyaan aad iyo aad ugu ducaynayaa cid kasta oo iskuulkaa wax soo tartana waan u ducaynaynaa. Waan daawadaa madalaha, Qoladaa ma garanaysaa qiblateynka na waan daawadaa, gebigiinna waad wada ducaysan tihiin. Laakiin waxaan leeyahay war bal waxyowgaa cusub, waxyowgaa ee faa'iidada badan inoo leh ha laga shaqeeyo, miskiidkana daaya la odhan maayo. Salaamu calaykum.
Waad aragtaan kaasheerkeennii. Horta ninkaa waxaan doonaya in u mahadnaqo ninkaa kaasheerka ah. Lacagtaasi yani maalin walba waxa kusoo dhici jiray ama laba 10 10 15 qof baa kusoo lacag ugu soo xawili jiray. Isla markaaba intuu lacagta halka kasoo qaado kusoo shubi xisaabta ku shubi jiray ay leedahay uu leeyahay ururku. Markaasuu isla markaaba soo dhigi jiray madasha mar walba. Yani ninkaasi Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Shaqo badan oo wanaagsan oo lagu farxu qabtay, waa ammaane xafid, waa amiin. Lacagtaa 6,820-ka ah ee wuxuu ninkaa yani 100 meelood laga soo kala diray iyuu isku keenay muddada yara gaaban. Ilaahay ha ku barakeeyo. Dadkii ay ka timiday ee BMC Gold Team VIP, walaalayaal, midigtaan ku qabanay waa taa, camalkeenni waa kaa, xiriirkeenni waa kaa, waxtarkeenni waa kaa. Ururku wuxuu leeyahay waa taa, ururku wuxuu leeyahay waa taa. Waa idinka arkay xoolihii maanta. Maamulkii iskuulka waa kan, walaalayaal halkan bay joogaan, tabiic waa halkaa fadhiya, waa ku wareejinayaa. Waa naga guddooma bahdayay maamulka iskuulkow, naga guddooma BMC Gold Team VIP qaaraankii iskuulka u soo gureen oo $6,820 naga guddooma walaalahayo.
Walaal, waxa weeye deeqdii aad soo dirtay.